Assalaamu calaykum. Waxaan filayaa qof walba oo inaga mid ah inuu wax uun ka soo maqlay qisadii Namruud, kaasoo ahaa boqorkii gaalka ahaa ee mar dhulka soo wada xukumi jiray min mashriq ilaa iyo maqrib, iskuna dayay inuu Alle subxaanahu wa tacaala la tartamo. Balse waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana boqorkan isla weyninka badnaa qisadiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala inooga warramay mid ka mid ah aayadaha ugu waaweyn Qur'aankiisa kariimka ah. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Namruud iyo dhacdooyinkii la yaabka badnaa ee dhex maray isaga iyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam, iyo meesha argagaxa leh ee ay ku dhammaatay qisadiisa. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Namruud wuxuu ahaa mid ka mid ah boqorradii ugu waaweynaa ee adduunka soo maray. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey maal iyo xoolo aad u fara badan iyo sharaf adduun. Wuxuu ahaa nin haystay boqortooyo aad u xoog badan iyo ciidamo aad u fara badan. Wuxuuna haystay kunuus ama kaydad aad u fara badan, kuwaasoo buux dhaafiyey dhammaan qasriyadiisa. Boqortooyadiisana ma ahayn mid ku kooban hal magaalo ama hal waddan oo keliya, balse wuxuu xukumi jiray dhammaan dhulka bari ilaa iyo galbeedka iyo wixii ku dhex jirayba. Arlada ma soo marin boqor gaal ah oo wada xukuma markii laga reebo isaga iyo mid kale. Waxaa Ibnu Cabbaas laga wariyey inuu yidhi, Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, dhulka waxaa gees ka gees soo wada xukuntay afar qofood oo labo ka mid ah ay mu'miniin ahaayeen, labada kalena ay gaalo ahaayeen. Labada mu'miniinta ahaa ayaa waxay kala ahaayeen Dulqarnayn iyo Sulaymaan. Labadii gaalka ahaana waxay kala ahaayeen Namruud iyo Bakhtanasar. Waxaana shan ku noqon doona mid ka mid ah ahlulbeytkayga, ayuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Namruud boqortooyadiisa waxay la mid ahayd boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi assalaam, kaasoo Alle subxaanahu wa tacaala siiyey maamulka dhammaan arlada iyo wixii ku dhex jiray. Waxaa la sheegaa in Namruud uu ka soo jeeday Ciraaq, wuxuuna noolaa 400 oo sano, qasrigiisuna wuxuu ku yaalay Ciraaq, wuxuuna ahaa mid ka weyn kana awood badan Fircawn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xilligii Namruud doonay inuu soo diro Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Namruudna waxay dadku uga imaan jireen meel walba, wuxuuna siin jiray raashiin iyo cabitaanba. Wuxuu qof walba oo u yimaada ka hor inta uusan wax siinin weydiin jiray, yaa waay rabbigaaga? Ma aaminsan tahay in aan ahay rabbigaaga? Markaas buu qofkii baahnaa ugu jawaabayay, haa, waan ku aaminsanahay. Markaas buu siin jiray raashiin iyo cabitaanba. Namruud lacanahullah wuxuu sheegtay ilaahnimo si la mid ah sidii uu u sheegtay Fircawn lacanahullah oo kale. Wuxuuna dadka ku qasbi jiray in ay caabudaan oo ay isku dulleeyaan. Wuxuu sidaas ahaaba, waxaa maalin maalmaha ka mid ah dhacday inuu Nebi Ibraahim calayhi salaam u baahdo cunno iyo cabitaan si uu ugu quudiyo ahalkiisa. Markaas buu Nebi Ibraahim calayhi salaam go'aansaday inuu u tago Namruud si uu raashin uga soo qaato. Markaas buu Namruud dhankiisa soo eegay oo ku yidhi, yaa waay rabbigaaga? Ma aaminsan tahay in aan ahay rabbigaaga? Markaas buu Nebi Ibraahim calayhi salaam ugu jawaabay, maya, rabbigay ma tihid. Namruud ayaa aad uga naxay jawaabtii uu siiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, maxaa yeelay horay ulama uusan kulmin cid beenisay. Markaas buu Namruud ku yidhi, waa yaab, ma waxaad leedahay rabbi aan aniga ahayn? Nebi Ibraahim ayaa ugu jawaabay, haa. Markaas buu Namruud ku yidhi, yaa waaye rabbigaaga? Sifooyinkiisana maxaa ka mid ah? Markaas buu Nebi Ibraahim calayhi salaam ugu jawaabay, rabbigay waa kan waxna dila waxna nooleeya. Markaas buu Namruud ku yidhi, taasi waa wax aad iigu fudud, amba waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa, anaana ka fadli badan rabbigaaga. Allena subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya wuxuu yidhi: Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wayumiit qaala ana uxyii wa umiit. Markaas buu Nabi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi: Sidee baad waxna ku dishaa waxna ku noolaysaa? Markaas buu Namruud ciidankiisa ku amray in ay u keenaan laba nin oo dil ugu xukunnayd. Kadibna midkood ayuu dilay, kan kalena waa uu cafiyey oo sii daayey. Markaas buu Nabi Ibraahim ku yidhi: Soo ma aragtid in aan waxna dilo waxna nooleeyo, anaana ka fiican rabbigaaga? Kadibna wuxuu ku yidhi: Muxuu kaloo rabbigaagu sameeyaa? Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim calayhi salaam u tilmaamay erayo Namruud xujadiisa baabi'isay oo gebi ahaanba mugdigelisay. Wuxuuna ku yidhi: Fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar. Wuxuu ku yidhi: Haddii ilaahnimada aad sheeganayso ay dhab tahay, Rabbigee wuxuu qorraxda ka soo bixiyaa mashriqa ama bariga, bal adigu ka soo bixi galbeedka. Sidaas ayuu Nabi Ibraahim calayhi salaam dadka ugu caddeeyey beentii iyo baadidii Namruud, mana uusan ka jawaabi karin dalabkiisa. Namruud ayaa iska aamusay markii uu waayay wax uu ugu jawaabo, wuxuuna isagoo wareersan oo aad u caraysan yidhi: Halaga saaro qasrigayga. Markaas buu Nabi Ibraahim calayhi salaam isaga soo tagay isagoon wax raashiin ama cabitaan ah uga soo qaadin ciddiisa, taasoo ahayd sababtii uu markii hore ugu tagay. Wuxuu iska laabtay isagoo murugaysan oo fara maran. Markii uu ciddiisa u soo dhowaaday ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam ciid ka buuxiyey weelashii uu watay, isagoo doonayay inuu ciddiisa ku maaweeliyo. Markii uu ciddiisa soo gaaray oo uu alaabtiisa dhinaca u dhigtay, ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam iska jiiftay daalka uu safarka kala kulmay awgii. Kadibna xaaskiisa oo la odhan jiray Saara ayaa markii ay furfurtay alaabtiisa waxay aragtay weelashii oo ay ka buuxeen raashiin iyo cabitaan. Markaas bay cunto uga samaysay. Kadibna Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa markii uu soo kacay wuxuu arkay cuntadii iyo cabitaankii. Markaas buu xaaskiisa ku yidhi: Xaggee baad ka keentay? Markaas bay ku tidhi: Waa raashiinka aad inoo keentay. Markaas buu Nabi Ibraahim calayhi salaam ogaaday in tani ay tahay arsaaq xagga Alle subxaanahu wa tacaala uga timid, oo uu Alle subxaanahu wa tacaala beddel uga dhigay raashiinkii uu Namruud ka soo doontay, oo ciiddiina ugu beddelay raashiin iyo cabitaan. Waxaa la yidhi wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Namruud u soo diray malag si uu iimaanka ugu soo yeero, balse Namruud waa uu diiday inuu qaato iimaanka. Mar labaad ayuu ugu yeeray inuu Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyo, balse waa uu diiday, wuuna sii kibray. Mar saddexaad ayuu malaggii ugu yeeray, balse waa uu diiday, gaalnimadiisa ayuuna ku sii fogaaday. Wuxuuna malaggii ku yidhi: Waxaad hayso la imow, anna waxaan haayo ayaan la imaanayaa, kadibna aan aragno aniga iyo rabbigaaga midkeenii adkaada. Boqortooyada iyo barwaaqada uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey ayaa ka indha saabtay in uu garto xaqa iyo waxa uu yahay. Markii ay qorraxdu soo baxday ayuu Namruud kulmiyey ciidankiisa difaaca iyo kuwiisa militariga si uu Alle subxaanahu wa tacaala ula dagaalamo. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray ciidan, balse ma jirin cid qiyaasi kartay ama malaysan kartay ciidanka uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diri doono. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray ciidan isugu jiray tixsiga iyo kaneecada ama dhilmaanyada, kuwaasoo ah kuwa ugu tabarta daran makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala, si uu Namruud u tuso tabardarridiisa iyo taagdarrida ciidankiisa. Markaas bay xasharaadkii buux dhaafiyeen hawadooda ilaa ay qorraxdaba ka qariyeen tirabadnidooda awgii. Adduunyadii ayaa mugdi ku noqotay Namruud iyo ciidankiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku salliday kaneecada. Markaas bay ciidankii Namruud hilbahoodii cuneen oo dhiiggiina ka dhuuqeen, waxayna ka soo reebeen lafo burbursan oo keliya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kaneeco ka mid ah ku amray in ay Namruud sanka ka gasho.
Markaas bay dhex gashay oo muddo dheer maskaxda ooga jirtay. Ma dhimanayso mana ka soo baxayso si walba oo uu isugu dayay inuu isaga saaro. Taasna waxay ahayd ciqaabka uu Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay adduunyada. Waxay har iyo habeenba u diiday inuu harsado iyo inuu nasto. Madaxa ayuu iska garaaci jiray xanuun daran iyo cuncun awgii. Wuxuu sameeyey wax walba iyo qaab walba oo uu isaga saari lahaa kaneecada si uu isaga reebo dhibkeeda. Wuxuuna dadka la jooga ka dalban jiray in ay ka garaacaan madaxa. Wuxuuna dhibkaas iyo dullinimadaas ku jiray ilaa ugu dambayntii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka halaagay oo naftana ka qaaday. Waxaa ceyb iyo nuqsaan oo dhan ka nasahnaaday Allah jalla jalaaluhu, Allahaasoo iska leh awoodda iyo mulkigaba. Markii uu Namruud kula tartamay ciidankiisa iyo cududiisa, ayuu u soo diray kuwa ugu daciifsan makhluuqaadkiisa. Markaas bay wada halaageen Namruud iyo ciidankiisaba, si ay ugu cibro qaadato cid walba oo Alle subxaanahu wa tacaala ku caasida oo ay ku qasbanaadaan cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxay riwaayadaha qaar sheegayaan in habeen habeenada ka mid ah Namruud uu ku riyooday iyadoo kowkab ama xidig uu ka soo baxayo samada, kadibna qorraxdii uu iftiinku ka tagayo. Sixroolayaashii ayaa waxay ugu fasireen in uu dhalan doono wiil isaga burburin doona. Markaas buu amray in la gowraco dhammaan wixii wiilal ahaa oo dhashay sannadkaas. Nebi Ibraahimna calayhi salaam wuxuu dhashay isla sannadkaas, balse hooyadiisa ayaa qarisay ilaa uu ka weynaaday, isagoo islamarkaasna diiday inuu caabudo Namruud iyo asnaamtaba. Haddaan u imaanno Namruud nasabkiisa, wuxuu ku laabanayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam. Namruud casrigiisana wuxuu ka dambeeyey casrigii maanshoodka, kaasoo dhacay casrigii Nebi Nuux calayhi assalaam. Abtirkiisana waa Namruud binu Kancaan binu Kawsh binu Xaam binu Nuux. Waxaana ilaa iyo maanta qaybo ka mid ah waddanka Ciraaq laga helayaa in badan oo ka mid ah Namruud aathaartiisa, waxaana ka mid ah wax lagu magacaabo Kaalij ama Namruud, taasoo ku taalla magaalada Aashooriya oo ku taalla koonfurta magaalada Muusil. Tani waa qisadii Namruud lacanahullah. Wuxuu ka mid ahaa boqorradii kufaarta ahaa kuwoodii ugu waaweynaa, kuwaasoo ugu dambayntii ku dambeeyey khasaaro iyo hoog. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad usii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.